Maya, maya. Maxaa loo talagalay sixirka?
Inay ku dhimato.
Xagee la geliyey sixirka?
Meelo badan.
Xaguu ku jiraa baan ku yidhi.
Wuu duugan yahay.
Xaguu ku duugan yahay?
Meeshaas.
Xagee?
Halkaas.
Soo istaag, soo istaag. Xaguu ku duugan yahay? Sheeg. Intee waa? Xaguu ku duugan yahay? Ka soo saar meesha ku duugan yahay. Kor u qaad. Muxuu yahay waxaan?
Karfan.
Karfan.
Hilib.
Hilib.
Misbaar.
Musbaar.
Timo.
Timo.
Haa.
Fur. Hal hal u ka saar kaan. Laa ilaaha. Soo qaba casriyeed. Waxaan muxuu yahay?
Hilib.
Hilib.
Haa.
Hilib. Hilib muxuu yahay?
Hilib.
Hilib muxuu yahay?
Bisad.
Hilib bisad. Kanna muxuu yahay?
Tin.
Tin. Maxaa kale? Ya.
Misbaar.
Musbaar. Marada maxaa ku marsanna?
Karfan dhiig.
Dhiig. Furfur marada tus. Kala furta tibu furaryaa. Waryaa. Maxaa ku duugteen meeshaan?
Alla, maalmo yaroo yaalaa, maalmo yar.
Maalmo yar.
Maalmo yaroo yaalaa.
Wuu yaalaa.
Haa.
Maxaa kaloo guriga ku jira?
Karfan kale boorsada ugu jirto.
Marka boorsada ku jirto.
Iyo masar dhiig leh.
Iyo masar dhiig leh.
Iyo shumac hoostiisa.
Shumac hoostiisa maxaa ku jira?
Laba misbaar.
Laba misbaar.
Haa.
Maxaa kale?
Bis.
Soo saar. Raac. Dhiiggan muxuu yahay?
Dhiig bisad.
Dhiig bisad. Xagga saar. Muxuu yahay maxaa kale?
Kanna waa karfanta kale.
Karfanti kale waay.
Haa.
Misbaarka aawo. Xagga saar. Maxaa ugu talagashay sixirka? Xaggee lagu sameeyey?
Alla inay dhimato.
Xaggee lagu sameeyey sixirka?
Afgooye.
Afgooye lagu sameeyey.
Haa.
Maxaa kartaa gabadha miskiinta ay sheeg?
Alla, waa liisoo dirsada oo keliya ani.
Waa lagu soo dirsaday. Meeqa jira sixirkee tooniya?
Wax badan.
Wax badan.
Wax badan la kada mucjisay u noqoto mucjiso.
Saacadda iisoo kala wareeji. Ka baxaysaan gabadhaan.
Balo waaye.
Inta manigu arkaa. Yaa waryaa. Marada maxaa ku shubteen?
Dhiig.
Hilibkaa muxuu yahay? Samcadda qaad meesha.
Hilib bisad.
Hilib bisad. Ha?
Haa.
Waxaan muxuu yahay?
Timo.
Timo.
Iyo misbaaro.
Musaabayr. Xaggee laga soo dhibay sixirkan?
Afgooye.
Afgooye.
Haa.
Waad arkaysaan, ii soo jeedi. Waad arkaysaan walaalayaal, dhibkaa gabadha miskiinta haysta. Waxaan u malaynayaa gurigan oo markii labaad baan u malaynayaa. Ramadaanka may ahayd miska suka ahayd? Ramadaanka 10kiisa hore gurigaa sixir baan ka soo saarnay, haddana waa kan mar labaad la soo celiyey. Doy, maxaa tegaysaa gabadha? Haaya maya, haaya maya.
Haa.
Mar damba reerkaa ma dhibaysaa? Raac gacanta bixday. Soo raac baan ku yidhi. Bubsi. Soo soco waryaa. Yaa nin waa shaqoy. Sixirkan baa guriga ku jira.
Maya,
Mar dambe nagu arkaa waryaa.
May.
Raac gacanta bixday. Maxaa kaloo ku jira sixirka waryaa?
Bis waa dhamaaday. Wax dhamaaday.
Waa dhamaaday. Aw kii la siiyaawo. Kii la cusiyaawo.
Mucjisaan ugu noqotay.
Waryaa.
Wallaahi mucjisaan.
Aw kii la cusiyaa ku yidhi.
Wallaahi wax dhammaan mucjisaan ugu noqotay.
Ka carar meesha. Ka laba kamida ka. Waxaan guriga ku ogey. Haye. Marka gabadhan dhibkaysta bal nooga warbixi baa.
In badan ay xanuunsanayd.
Way kaa xanuunsanaysaa, iskuulka way diiday, Qur-aanka Baqara ma akrin karto, cunno ma cuni karto, hawlwel walaac maradaa lagu jira. Adigo ku cejine maya, adigoo dhalay maya ha. Allah kuu shaafiyo, Allah ku sharfo, aamiin. Walaalayaal, Ilaahay baan igu dhaarshay, hal arrin baan iga codsanaynaa. Inta sama jecelkaa, inta xun annagu la hadli mayno, inta sama jecelkaa hal arrin baan iga codsanaynaa. Adigoo Ilaahay dartiis ay kaa tahay, annaga ha nagu ilaalin, laakiin Ilaahay dartiis reerkaa masaakiinta waxa dhiba inuu Ilaahay ka qabto soo duceeya. Reeraha muslimka inta qarsoon oo inta dhibaysa Allah u duceeya. Inta sixirka adeegsatay, ma garanaysaa, inuu Ilaahay baabi'iyo, habaara. Inta jinka adeegsata habaara. Reer kastoo muslima sidaa u dhibaataysan oo kalena, walaalayaal, waxaan niga codsanaynaa usoo duceeya. Ducadiina Ilaahay waa ku badbaadinaya, wax badanoo Ilaahay kaga baabi'inaya. Waxa muslimka dhibaaya ama reerkaa dhibaaya, Ilahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay soo qabto, Ilaahay ceebeeyo, Ilaahay baabi'iyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alaabta.